Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaaladaya waliba magaalada Baydhabo iyo kufurana kulan dood oo muddo la maalmood usu dareeri, kaas oo lanku hadlaya heliisyo hore iyo shal seexdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ku jiran, kaas oo ka saabsanay awood qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya. Weliba ku qayb galay agaasimyaalka dastuurka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaalka iyo weliba dhalinyarada magaalada Baydhabo. Kulankan yaa dhalinyaradii ku qayb galay siyaabooyin shalgadiisii un ku hadaleen su'aalana kanagan wasaaradda dastuurka federaalka iyo weliba tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Cabdulaahi Xasan Adaba yaa kulanka maalintiis lamaad ku hadaleen.
Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur ayaa la dardaarmay dhalinyaradii ku qayb galiyay kulanka lamada maalmood usu dareeri, kaas oo ka saabsanay awood qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya.
Kow, waliba ujeedadan kuwii barnaamijka intii qof kasta oo isinsiin kumida iyo dadkii moqon oo la daawado doona intii ogaadan dastuurka waliba kumid ayaa waxyaabaha ku muhiimsan oo nolola daaro karo, sababto wayba ka hadlay xuquuqaadka oo ka muwaadin ahaan adaleta iyo waajibaadka adag ka saaran ka muwaadin ahaan adaleta. Keliya markaad muwaadin eta intaad xuquuq la sheegata malfado aad ertada xorriyaddeeda ka xadgudbi intun, laakiin naftarka dhinikeedna aad ka fikirto waajib inteeda ka saarin oo canshuur dowladda ku weydiid, canshuur inteeda dhiib, hoob difaac wadanka lambaad inteeda difaac, hoob meeleeraayis wadanka dhulka nadaafadda la fadaleer, social responsibilities naftarka adin inteeda gudubta. Ma eg keliya xuquuqaadka adalata inteeda dood, waajibaadka aad ka saaran naftarka inteeda fahamta. Marka ujeedka uu kuweyn waa barnaamijyadu ama lan sameeyo wacyigelinta waliba xuquuqaadka adalata inteeda ogaad, isla markaa waajibaadka aad ka saaran inteeda aad dareent. Ujeedada kale oo ku muhiimsan oo barnaamijyadu una sameyn waliba waaye, gaar ahaan markii wasaaradda una balamiyaan, wayba jirta barnaamij dastuurka markii la ka hadlo qayb waliba waaye farsamo, qaybna siyaasad. Qaybo oo siyaasadda wadaxaajoodka baahan inta badan wayba waa galanta ka haya wasaaradda ka hayd oo arrimaha dastuurka heer federaal. Saas darteed marka wasaaradda aan weerni wayba dheegdeen lakiyaabe intii Baydhabo agreement la shal saaxiiday oo lanka hadlaayay meel raayis qaabka kheyraadka lan qaybsada faday, qaabka doorashada an dhiifaday, one man one vote la sheegay in dhiifaday, axzaabta oo siyaasadda salan sameeye, meel raayis Muqdisho, maqaamka Muqdisho salan shala qaybsaday. Walaayaasay kulli hoo aad hatan ku buraaragsanaan unaga hadhow dhalada yaa ku buraarage aawkay aaday aawka markii ruwe walaa maha qayb galnay adina walka marsiinay. Markareed walaa ujeedada hatan ka fiiridan way ka fiiriyaasana awlaadada dhala doonta iyo awlaada kala sii dhala doona Soomaalinimada macnaha iyadoo la ka fiiriyo hatina walaa adag goona adag latan intaasay. Marka hadalka ka dheerada la fado ujeedada kuweyn saasaytiyo ujeedka inka dambooy oo la fado intii oo barnaamijka dastuurka wacyigelinta la sameeyo waliba waa inti la hela on dhomaansho, macnaha bulshada oo Koonfur Galbeed hakajeeda dastuurka dib u eegista markii la sameeyo yoon intii lukalahaada, saas oo kale Hirshabelle lukalahaada, dhammaan isteedada maamul goboleedyada wadanka jar iyo federaalka iyo iskaashadaha intii dib eegistu meel raayis ku lug lahaadan, waana ka qayb galan, waan ra'yi ka jeesnan. Ujeedadan kuwiin la leey taasaytu si hadhow wala sharciyadiyo iyo lahaanshijo heer sare annaga. Marka wayba lahaa insha Allah ka faa'iidaysan doontaan. Inta badan barnaamijku inay haada doona barnaamij oo mee galaas adaa fadheeti oo wal meel raayis galaaskaasayti qaab oo jaamacad mee qaab iskool mee qaab wacyigelin. Wayba rajeeyay inta badan isinsan sii doona barnaamijka.
Waxa waaye principles, mabaadi'da guud aa lagu xusaa, maadaama dastuurku uusan faahfaahin, laakiin faahfaahinada inta lagu qoraa dastuurka mabaadi'duu sheegaa, laakiin faahfaahinada waxaa lagu qoraa shuruucda kale. Hal shay ama tusaale ahaan oo kale kheyraadka keliya le markaan sheegayno ama kheyraadka lagu heshiiyey masalan, kheyraadka in lagu heshiiyo qawaaniin iyo shuruuc badan inay ka faracmaan waaye. Hay'addii xitaa la aasaasi lahaa ee maamuli lahayd qaybsigii kheyraadka iyo maamulkeedii in la aasaaso waaye. In la aasaasana sharciga u baahan tahay kow in la sameeyo kor intaan la aasaasin. Doorashooyinka oo kale, mabaadi'da guud ee doorashada iyo qaabka uu noqonayo uu sheegi, laakiin waxaa loo baahan yahay electoral law inuu jiro, waa sharciga doorashada inuu jiro, voter system, nidaamkii muxuu ahaa codeyntii iyo waxyaalahaas in la sameeyo u baahan yahay. Wax badan aa ka farcamayo oo shuruuc iyo qawaaniin ah, laakiin isaga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay fundamental law, waa sharciga kii u sareeyey waaye. Kitaabka Alla ka sokow isagaa u sareeya dalka. Sharci kasta ee waddankaas ku dhaqmaya iyo xeerna waxaa loo baahan yahay inuu Inuu la xiriiro dastuurka. Dastuurka hadduu ka hor imaanaya, sharcigaas xitaa wax kama jiraan waay, waaba sharci baadila, maxaa yeele dastuurku khilaafaya. Marka sharci kasta ee wadanka la sameynayo waa inuu dastuurka muxuu ahaa keeni kara. Dastuurku waxyaalo badan oo intaas kasii duwan uu leeyahay, kasoko qaybsi kheyraadki iyo arrimahaas aan ka hadlay iyo wixii la halmaala. Dastuurku waa inuu u shaqeyn karaa ama noqon karaa mid isu keeni kara bulshada. Wuxuu qayb ka qaataa reconciliation, bulshada inuu isu keeno, dhexdooda uu dhex dhigo, maxaa la dhahaa, kalsooni iyo maxaa la is-aaminaad inuu.
Aqoon-yahan Foos Cabdinuur ayaa la dardaarmay dhalinyaradii ku qaybgaliyay kulankan lamada maalmood USA dareeri, kaas oo USA ka saabsanay awood qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya.
Ku muhiimsan yihiin geeka fadhigaysan fadhiyadan runtii waliba ahaan fadhigaysan fadhiyadan geeka waliba ahaan isan wala munaaqashoodasan wasaaradoogi qusay dadkii walaaga sheega lan sheega fadeen hortiinga fadhiyaan. May muhiimadda geeka arrintun an leta, muhiimadda geeka arrintun an leta waliba ahaa heshiis bulshadeed oo laka shaqeey doono boqolaalka sano hadareera laka shaqeey doono iyo geeka intaan fadhiyadan aysan hoosta ku xariiqdaan suubidaan walaagi mustaqbalka isigna ka dhagama fadeen, ciyaalkiina ka dhagama fadeen. Xataa ku qaad dastuurkii la suubiyey lixdameeyadii, yani ilaa ay hata geeka dastuurkan oo kumeelgaarka ee walaagi laku waayo usilan cuskudahay. Qodobkii daraad markii mooshinka la sheenay, qodobkii daraad ee raayay in maxkamad sare landare mahaytiisu impeachment markii lagu sheenay madaxweynaha, way laku helay dastuurkii lixdankii laku helay, laakiin dastuurka hata yaala ya ma ka xusanayo. Yani walaagaas may suubiyaas hata daraad impeachmentigii la sheenay iska qabsishe wala reedan dhiki way haytahay in maxkamadii oo maaragna walaagaas xukuma fadi in iyo anjarn.